Yahay 32. Can Abi Saciidin Sacdi ibni Sanaan Alkhudriy radia Allahu canhu. Xadiiska waxaa laga warinaya Abi Saciid, badanaa caan wuxuu ku yahay saxaabigani Abi Saciidin Alkhudriy, magaciisna waxa la yahay Sacd ibni Sanaan Alkhudriy radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: laa darara walaa diraara. Laa darara, dhib ma jirto, oo waxa laga wado ana darara marka la laa darar lagu leeyahay, an yalxaqa adaa biman lam yu'dih, qof aan ku dhibin inaad dhib gaarsiiso weeyaan. Marka dhib la'aan dhibi ma jirto. Walaa diraarana waxaa la yihahdaa dhib qofku gaarsiiyey intaad dhib sii gaarsiiso dhib siyaada a gaarsiiso weeyaan. Marka sida koobanayso lagu macnaya waxa la yihahdaa laa darara, dhibna ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Laakiin markay culamadu luqadda macnanayaan waxay leeyihiin hadda masalan kutubta shuraxda o kale waxay leeyihiin: ikhtalafa alculamaau fi macna adarara waaldiraara fi lxadiidi. Culamadu isku khilaafeen waxa laga wado macnaha laa darara walaa diraara, hal humaa bimacnaa waaxidin am baynahumaa farqun? Ma hal macnabaa mise laba farqi bay kala leeyihiin, kala duwan yihiin? Walmashhuuru ana baynahumaa farqa, sida laakiin caanka loo yaqaano waxaa u dhexeeya farqi badan baa udhexeeya. Mathalan ana darara oo ta hore laa darara ah, an yalxaqa aladaa biman lam yu'di, qofaan ku dhibin inaad dhib gaarsiisa weeyaan. Marka dhib ma jirto wey macnaheeda. Wadiraarkana waxa weeyaan an yalxaqa aladaa biman qad aadaahu calaa wajhi gayri mashruuc, qofku dhibay oo adna intaa dhib gaarsiisay si sharci darra dhib gaarsiisa weeyaan. Markaan isaga macnayo say Somaali culamada ku macnayaan. Qaala, wuxuu nabigu yidhi: laa darara, dhib ma jiro, walaa diraara, isdhibidna ma jirto. Xadiisun xasanun, xadiiskan xasan weeyaan. Rawaahu, waxaa wariyey Ibnu Maajah ayaa wariyey, wadaara Qudniyu waa wariyey, wa gayruhumaa, iyo labadaa keyrkooda, musnadan, isagoo xadiisku yahay xadiis xiriirsan ah. Wa rawaahu, sidoo kale waxaa wariyey Maalikun. Marka musnad leeyahay waxa weeyaan mualifka kitaabka alifay oo masalan Ibnu Maaja ah ama Daaraqudni ah baa ilaa nebiga xadiisku xiriirsan yahay oo rag kama maqla dhexdaas, macnaa silsilada weeyaan. Wa rawaahu, waxaa wariyey xadiiska sidoo kale Maalikun baa wariyey fi lmuwaa, kitaabkiisa Muwaa oo ku wariyey mursalan, isagoo mursal ah. Mursalna waxaa la yihahdaa taabiciga oo nabiga, taabiciga oo yihahda qaala rasuul lah sal aleyh wasalam, lianna taabicigu nabiga ma arag, saxaabadu ka qaatay. Marka hadduu yidhaahdo qaala rasul lah sal aleyh wasalam, xadiiska mursal baa lahaa. Wa rawaahu Malik baa wariyey fi lmuwaa buu ku wariyey kitaabkiisa Muwaa ah, mursalan, isagoo mursal ah, can Camar ibni Yaxya can abiihi, saas ku wariyey can annabiyi sal alla aleyh wasalam. Marka waas taabici baa nabiga u tiiriyey. Fa asqata, wuxuu ka saaray, meeshii ka riday, Aba Saciidin, saxaabigan Aba Saciid xadiiska warinayo ka saaray, meesha ka saaray. Marka taabicigii baa wuxuu yidhi can annabiyi sal aleyh wasalam. Marka xadiisku mursal weygaas, xadiiska ee mataqaana Imaamu Maalik warinayo waa mursal weeyaan. Walahu, xadiisku wuxuu leeyahay turuqun, duruq kaluu leeyahay, qaabo kale ku yimi xadiisku, yuqawi bacduhaa bacda, qayba qaybta kale ay xoojinayso, qayba qaybta kale ay xoojinayso.